Kulankan ayaa ahaa mid wadatashi ah oo ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada, haweenka. Beesha Galmaax Yunis ayaa looga dhawaaqay inay aqoonsan yihiin Boqolsoon oo aysan aqoonsaneyn magaca Gubta oo ay sheegeen inuu ahaa magac hore. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo dhoweeyey hadal uu maanta jeediyey Xildhibaan Xaadoole, kaasoo ugu jawaabayay Xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo ka hadlay doodda deegaanka Gubta. Odayaasha oo sii hadlay waxay sheegeen in Xildhibaan Jacfar oo horboodaya beeshiisa inuu ahaa dadkii ay ku soo dhoweeyeen Muqdisho, ayna rabaan in Boqolsoon ay noqoto degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay culimowdiin, siyaasiyiin, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Ugu horeyntii, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada goobta ka hadlay ayaa baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha Mursade.
Ilaahay ku idmaayo, waxay taageerayaan xildhibaankooda, Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Warka ka soo yeeray ku qanacsan yihiin, warka ka soo yeeray taageerayaan Galmaax Yoonis. Haddii Ilaahay idmo, in Boqolsoon taaggi dheer ee korkiisa lagu qabsado ay wax ku malihid la yidhaah, Galmaax Yoonis kelimadaas uma cunanto, kelimadaasaa kicisay.
Madaxweynaha sharaftana waxaan ugu baaqaa inuusan mid dhega wax ku maqlin ee lamada dhegood usuu wax ku maqlo. Nin caloosha laga siiya caloosha dooxanta hadduu aragyo intaa soo soo garle usan dhihin waxaa ka dambeeya ha yidhaaho, waa kan maal qofa la gadoomaye, waxaa lagu xamaayay inuusan ka marakeen.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay, ninka kufacayo u jawaabay. Unukana xildhibaankaynaan taageeraynaa. Xildhibaanka waana nin aqoon-yahana, waa nin haddii Ilaahaydma ciidana, waa nin haddii Ilaahaydma maaragta wax walba og, waa nin afar galmaax amaamadiisa garab kuu saaran tahay. Siduu u jawaabayow ninkii ficiisahayo baarlamaanku kula juray oo ugu jawaabay Jacfar, siduu ugu jawaabana waa ku taageersana.
Xildhibaankayna saaka waa ka hadlay, khayr badan Allaha siiyo Xaadoole, Xildhibaan Xaadoole. Asagaan taageersannahay codkiisii, annagana intaanaan ku siyaadihaynaa bulshadii inteedii kalaan nahay. Haddii xildhibaanka laga reebo inta kale oo kasoo hartaan ku hadlowhaynaa, oo siyaasi leh, oo dhaqan leh, culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, gebdha leh, intaasoo dhanaan ku hadlowhaynaa.
Halkaa inaan fariin u marsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa haddaan nahay beelweynta Galmaax Yuunis ina meeshaas dulmi badan ka jiro. Waxaan rabnaa inaa guddi farsamo oo soo dirto iyo waxaan rabnaa inaa soo dirto wasiiro si loo hubiyo. Waxaa waaye waxaan ognahay in maanta duqa magaalada uu ku kalsoonaaday asoo bulshada uu ka soo jeedo, asoo cadaalad falaayo, meeshii uu dhagax dhigay, cadaaladdii uu u muujiyey iyo wanaagga uu u suubiyey inay ka hor yimideen beesha 3 9.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.